Toddobaadyadii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada qabsatay dood la xidhiidha isirka Soomaalida oo xiisad ka dhex abuurtay dadka madowga ah ee Afrika iyo Soomaalida, kadib markii dhalinyaro Soomaali muuqaalla ay soo duubeen, kuwo kalena waraysiyo ay bixiyeen ay ku sheegeen inaanay farac ku lahayn madowga Afrika oo ay ka muuqaal duwan yihiin marka la eego saantooda oo khafiifa, sankooda oo yar iyo timahooda oo jilicsan. Dad badan oo madow oo ay ka mid yihiin kuwo caanka ah baraha bulshada iyo aqoon-yahano ayaa ka feelceliyay arrintani, waxaana Soomaalida ay ugu baaqeen inay iimaansadaan asalkooda oo ah Afrikaannimo, isla markaasina ay ka kaaftoomaan doodooda muddada dheer jirta ee ah inay markii hore ay ka yimaadeen Eeshiyada Galbeed, gaar ahaana jasiiradda Carabta. Waxaa dadkani madowga ee ay sheegeen inay jiraan dad kale oo Afrikaana oo Carab aan ahayn, laakiin leh midab khafiifa iyo timo jilicsan, iyagoo qaarkood tusaale u soo qaatay qowmiyadda xoolo-dhaqatada ee Fulaani ee degta dalka Nigeria iyo waddamo kaleoo ku yaala galbeedka Afrika, laakiin qowmiyaddaasi ay tahay mid aaminsan inay yihiin dad madow oo Afrikaana. Arrimaha kale dadka madowga ee ay tusaalaha u soo qaateen ee Soomaalida ay kaga aragti duwan yihiin waxaa ka mid ah in marka Soomaalidu ay tagaan waqooyiga Ameerika iyo Yurub ay sheegtaan inay yihiin Soomaali, taasoo ka soocaysa dadka madowga ee ka yimaada Afrika oo iyagu dhammaantood sheegta inay yihiin Afrikaan. Barta TikTok oo ah meesha ugu badan ee hadalhaynta arrintani ay ka socoto ayaa Soomaalidu heegan ay kaga jiraan, iyagoo faallooyin ka bixinaya muuqaalada lagaga hadlaya iyaga ee lagu durayo, waxaana ay xoojinayaan sheegashadooda ah inaanay dadka madow waxba la wadaagin, laakiin dhulkooda uu ka tirsan yahay Afrika. Qaar ka mida dadka madow ee hadlay oo aad u cadhaysnaa waxay Soomaalida u soo jeediyeen inay ka guuraan halka ay degan yihiin ee geeska Afrika una hayaamaan dhulka Carabta, laakiin qaar kaloo ka mid a dadkaasi waxay ku taliyeen in dhulka Soomaalida laga sooco Afrika inteeda kale. In badan oo taariikhyahanada ka midii waxay aaminsan yihiin in Soomaalidu ay yihiin dad iska dhala oo ka dhex abuurmay Eeshiyaan iyo Afrikaan madow oo guuruu dhex maray, waana sababta mar walba muranka gelisa faraca saxda ah ee Soomaalida.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.